Inuu ku dhaho masaajidka cambuul laga qaybinayay, nin saaxiibkaya isla soconi, halkaasaa kasoo casheeyay dhowr jeer inaana cashadaada la cunin. Adinkoo isku fiicanoo ninkii waxaa ogeyd oo masaajidkiisa aadaya, shaqadiisa aadaya, markuu ka imaado cuntadii gurigu cunayay. Yacnii adinkoo isku fiican oo waxaa ogeyd oo yacni isku milan oo aada iskugu duuban oo dantiisa iyo maslaxadiisa yaqaana. Ninkii waxaa aragtay si automatical isbedelay oo kowba ka bilaabay cawada cambuula masaajidka soo cunay, nin saaxiibkayaa isla soconay, duhurkaana naagta meesha shaqada aan ka shaqeeya islaan waxay ii keentay cambuulo ama heblow way ii keentay, aan soo cunay, is okay. Maanta wuu ku dhahay, beri wuu ku dhahay, beri dambe wuu ku dhahay. Ma aaminaysaa mise la socotaa in noloshiinii calaaqaad uu ku yimid? Yacnii noloshiina waxyaabo oo idin kala dhantaalinayo ayaa soo dhexgalay. Ha aaminin baleemada noocaas. Haddaa aragtid, waxaa waaye naag bilowgeeda waaye, naag bilowgeeda waaye. Maba ku socotidba ninkan, meel kaluu kasoo cunteeyaa, meel kalaa looga haysayaa, Cadan baa looga haysayaa. Adiga baabkaaga maba ku jiro, adigana wuu kaa baqayaa. Ma fahante? So marka sheekadaas markii aa aragtidbo, waxaa lagaa rabaa yacni feegjignaan dheeri ah inaad lahaatid. Maanta saaxiibkaaga kasoo cuntay, beri aroosaa kasoo cuntay, beri dambanaaga xafiiska cambuulo kugu keentay, niman dhalinyaraha oo maaragta wax cunayaan gacmaha la gashtay oo lasoo qadeeyey. Maanta wuu ku dhahay, beri wuu ku dhahay, beri dambe wuu ku dhahay. Maalinta saddexaad waxaa go-aankaaga uu noqon doonaa inay meeshaas naag ku jirto. May fahantay? Nin gurigiisii iyo banaanka gurigiisa, cuntada gurigiisa laga kariyu jecel yahay. Ma jecla nimanka maqaayo, ma jecla. May fahanteen? Ma jeclo cunooyinka banaanka laga soo cuno. May fahanteen? So waxaa ogaanaysaa noloshaada inay naag ku jirto. Wallaahi serious aan kuu sheegaya. Hadday noqoto yacnii muddo dheer kadib ama muddo gaaban ha noqoto, maalinkee ahaataba waad ogaan doontaa. Abaa Yaasmiin way dhahdana waa soo dhihi doontaa. Ma garatay? Arrintaas arrin lasoo daraaseeyey waaye. Haddii arrintaas aa aragtid oo xaaladaha noocaas aa aragtid, waa inaa feegjignaan gaara lahaatid waaye. Nin naag kama celi kartid oo ninkaaga hadduu arrintaas ku jiro, yacni dagaal siiyo kan sii kaasii kuma dhahay, laakiin waxaad ogaanaysaa noloshaada inay naag ku jirto. Just inaa iswaawaashid ma aha marka. Mi fahantay? Inaa iswaawaashid ma aha. Waxaa la yiri shimbirtii, waxaa la yiri Soomaalida waxay tiri, shimbirtii buubto irsiqeeda dhulku waaye, risiqeeda dhulku waaye. Ma fahantay? Marka haddoo boodboodiy, haddoo boodboodinbo, markii dambe waxaa imaaneyso ninkan yacni isbuuc haddaa gogosh is arki jirteen laba mar ama hal mar haddaa is arki jirteen, waxaa waaye waxaa arkaysaa idinkooba is arkinba isbuucaas. Yacni sheekada say u socotaa kuu sheega. Kow meeshaasay kasoo bilaabanaya cuntadii, afaar afaarahaasay kasoo bilaabanaya. Kadib waxay kasoo bilaabanaysaa ninka oo ma aragtaaye oo yacni qof ha itaabani maku taabanaya camal ehne aa ku arkaysaa. Ninkii uu iska dabirsan yahay, su-aasha weydiisid waa lagaaga jawaabaa. Just xataa ma aragtay tataawashada ama maxaa la dhahaa markaa garabka gacanta ka saartid ama kaftankii ama qosolkii ama farciyaarkii ma lahan. Imoor intaasoo xaaladood ay kuu kulmaan, waxyaabo kaloo badan badan badanaa jira, laakiin aan halkaa kusoo koobi karin. Markay intaas kuu kulmaan, waa inaa feegjignaan gaar ah ay yeelatid. Haddii ninkaaga aada noocaas ku aragtid, ha iswaalwaalin, naag kama reebi kartid, hana ka yaabin inaa maxaa la dhahaa sidii hore adiga barnaan jirta in laguu noqdo, laguu soo noqdo oo naagtaas la duuduubo ma filaysid. Marka sharafta ha iska qaadin, wejiga ha iska fiiqin. Just isla markaas waxaa lagaa rabaa ninka waa dareensiina lebis inaa wax fahamsan tahay oo adigana qof yacni la gaadi karo ama qof yacni sida caruurtoo kale baleyn ama beenbeen laga dhaadhicin karo inaadan ahayn bis aad dareensiinaysa adiga. Intaasaa xilkaa saaran. Mi fahantay? Shimbirta buubta risiqeeda dhulka waaye. Asaaba si cad u imaan doonaba asoo naagti, adoo naagti asoo qabo ama uur ay leedahay ama naagan guursada lagu dhahayo ama si gaarayba isaga fashilmi doontaaba. Adi marka interest gaara ha siinin, yacni wax waaweyn oo maskaxdaada ha ku mashquulinin. Ninkaa naaga, ninkaa naag ha dhihine, kabtaada gasho. Ninkaaga sida saas ugu qabsan lahayd falkeeda gal. Ninkaas sida aad naagtaas ha ula xifaaltamine, adiga ninkan unbaad ka adag tahay, ninkan le gacan ku dhigo. Waxaad ku sixirtaa gogashaada.
Gogashaada wanaaji. Nimanka waxyaabaha maskaxda looga qabsado oo maxaa la dhahaa hantidiisana aa ku yeelan kartid oo hantidiisana aa ku yeelan kartid, waxyaabaha qaarna adiga aad maxaa la dhahaa aada uga guuleysan kartid, waxaa waaye jismigaaga iyo jirkaaga iyo noloshaada iyo maxaa la dhahaa iyo cunto macaan. Ma garatay? Naagaha waxay soo qori doonaan nin haddaa cunto macaan u samaysid iyo haddaa kan macaan u samaysid, nin haddaa malab marisid xataa ma joogayo, sababtoo eh gogashaada xun. Imoor gogashaada aa wanaajisid, hadaa wasaqley tahay xataa waa lagu dulqaadanaya. Ma fahantee? Ma fahanteen? Marka nimanka sixirka ugu weyn oo lagu cishto waxaa waaye labadaada lugo laba dhexdooda. Haddana waxaa soo qoraysaa, waa ogahay meeshaan waxaa kusoo qori doontid, nin maa shito ka dawoodi karaa, nin maa futo ka dawoodi karaa. Ninka futada qaaday sanka ka saar laguma dhihine, shitadaada qiimo u yeelaa lagu dhahay. Ma fahante? Yacnii iska dhig qof damiir leh oo wax dareemeysa. Hadalka waxaa ula jeedaa waxaa weeye, ha iska dhigin caag meel la dhigay ama caag meel la seexiyey. Wallaahi bilaahi tallaahi, kamoonti ah hadda wiil uu soo qoray baan halkaan idin soo saarayaa, waana idinkala soo hadlayaa. Soo kamoontigaas markaa arkay jirka dhanaa idin maqaday. Dumarkeena yacni meesha ay ku dambeeyaan leh sida laga aaminsan yahay. Fiiri yaa kamoontiya qaar waxaan arkaya niman idin soo qorayaan, wallaahi bilaa talaa naagaheena gabdhaheena Soomaaliyeed waa loox meel la iska seexiyey. Damiir xumadaas in lagugu tilmaamo adaa isku keena no. Damiir isku yeel, meesha ka kac, fadhiga ka kac. Alaabaha bisha koodeeda la furaayana ka faa-iideyso. Video waan idinkaga soo sameyn doonaa. Waxaan idin leeyahay waqtiga ha idin wanaagsanaado. Waxaan rabaa video kalaa kasoo sameynaa, laakiin videoga maadaama uu dhammaaday, waxaan rabaa bulshada Soomaaliyeed ama gabdhaha Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, yacni gabdhaha waxay iisoo qorayaan, walaale ninka intaa naga daysid sida aan lacag ku yeelan lahayn noo sheeg, noo sheeg. Waxaad lacag ku yeelan kartaabo ninkaaga marka aad gacan ku dhigtid oo gabar saalixeed aa iska dhigtid, hantida iyadaaba kusoo doonanayso, ayadaaba ku dhahaysab kaale hantidan meel idhig, meel idhig, isamee, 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 iyadaaba ku dhahaysab. Waayo ninkiyaaba saa maxaa ka fiican ka qurux badan adoo shaqaynaynin oo guriga hooyadaa joogo ama guriga odagaaga joogo, haddii ninkaaga uu intuu ku lacagta saas kugu firdhiyo uu ku dhaho boqoradaa tahay, meel ii fariisa, ma shaqaynaysid, wax ka wanaagsan maa jiro. Yaa wax ka wanaagsan maa jiro, never, wax ka wanaagsan ma jiraan. Aniga 14 sana anoo jira shaqo bilaabay, ilaa iyo haddana waa shaqaynaya. Marba aan meel ka shaqeeya, laakiin waa shaqaynaya. Soo qofka markuu shaqo bartana meel fadhi ma anfacayso, mi fahanteen? Laakiin wax ka wanaagsan ma jirto ninkaaga meel ii fariiso, ha shaqaysanin, anaa wax walbo everything, lacagta uu saas kugu firqaayo, wax ka fiican ma jiraan. Marka ha aaminin haddii nin aa guursatid inaa shiid tahay, ma fahantay? Aad baa idin jeclahay. Maanta fiidiyoyaal badan aa idin soo dhigaa maadaama guriga jooga ee ka faa'iidaysta insha Allah. Fiidiyoyaasha xigo soo daawo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.